Badhasaabka gobolka Hawd oo uu heliyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd kaga qayb galay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Hawd iyo gudoomiyaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay. Xafladan xil wareejinta ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay gudoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Hawd, Maxamed Sheekh, iyo gudoomiyaha cusub ee dhowaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland usoo magacaawday gobolka Hawd, Maxamed Cabdi Maxamed Shiine.
16-ka iskuulee dugsi dhexe hoose ah iyo dugsigaa sare iyo ka dhaqaalaha guriga intaasoo dhisan yaa jirta. Macallimiintu waxa weeye 83 macallin baa ka howlgalaa iminka. Wixii hore lacagta qaadan jirayna afaraan ku jiray ahayd, aniya Siciid ku jiro yaa lacag qaadan jiray. In alla inta kale waxay ahayd wixii aanu qoray lacagta mushaareeyey. Ardaydu marka laysku wada daro kulli iskuullada waa 2160 arday.
Anuu ma odhan karo keligay baa wax qaban kara, laakiin waxaa ila qaban karaa waa idinka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Haddana intaasi jirin oo inaan qacmaha isqabsan, wax qof quraata qaban kara horta ma jirto. Waxaan se Ilaahay ka baryayaa inaanu Ilaahay nagu fashilin, Ilaahay si khayr qabta inooga dhigo, qacmaha is wada qabsanno, wixii inaga qaloocan aynu toosisano, insha Allahu biidnillaahi kariim.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla duco iyo dardaaran ba iskugu jira ka jeediyey afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, iyo maayirka degmada Balligubadle, Cabdi Iimaan Jaamac.
Maxamed Sheekh Axmed Maxamed, mas-uuliyaddii aada heer degmo ka soo bilowday waxaa Ilaahay mahadiya inay kaala wareegayaan carruurtii aad wax soo bartay ee aad ku soo tacabtay ee aad soo gacan qabatay. Taasaa ah waxqabad wax ku oolah, adigana faan iyo taariikh ku ah inay ardaydaadii mas-uuliyaddii aad la kala wareegteenoo aad xilkii kala tirsateen.
Guddoomiyahaygii hore toonu sii ducaynaynaa, wax badan buu soo qabtay intii uu joogay gobolka. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay waanu ku soo dhaweynaa, abti.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Abakor Maxamed, iyo barasaabka gobolka Hawd, Yaasiin Maxamed Shide.
Runtii annaga maanta waxay noo tahay sharaf inaanu gobolka Hawd, gaar ahaan caasimadiisa Balligubadle, aan xilka ugu kala wareejino labada guddoomiye, guddoomiyihii hore ee gobolka ee waxbarashada, Mudane Maxamed Sheekh, iyo guddoomiyaha cusub ee Maxamed Cabdi Shine. Laakiin mararka qaarna waxa weye xilka marka laga qaadayo micnaheedu waxa weye mar kale qof kale lagu eego, marka si isna markaa loogu tijaabiyo inuu dardar geliyin kale. Berina markaa waxaa dhici doonta markaa in Maxamed Cabdi cid kale kala wareegto.
Waxaan u mahadnaqayaa labada guddoomiye waxbarasho ee midna maanta xilka wareejinayo, Maxamed Sheekh, oo xaqiiqatan aan u qiraayo inuu yahay aasaaska waxbarashada ee gobolka Hawd. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa Shiine Maxamed. Maxamed waxaan ku soo dhoweynayaa waxbarashada gobolka Hawd.